Jaamacadda Golis iyo Machadka Aston oo ka tirsan jaamacadda UTS ee dalka Australia ayaa heshiis iskaashiga kala saxeexday. Heshiiskaasi ayaa sahlayay in ardayda jaamacadda Golis ay u suurto gasho fursad waxbarasho ahaan ay ugu tegayaan dalka Australia. Waxaana heshiiskaasi ka hadlay Cabdicasiis Axmed Cali oo ah wakiil ka socday jaamacadda Aston iyo guddoomiyaha jaamacadda Golis Siciid Maxamed Axmed oo ka warbixiyey heshiiskani.
Yaala Sydney, Australia. Marka kolley aad bay farxad badan u tahay in maanta Golis University ay maanta higsato wadamada horumaray ay ka mid tahay Australia inay la gasho academic relationship u dhexayn doono labada universityga, jaamacadda Golis iyo Aston, kaasoo markaa heshiiskoodu ku base garayn doono kolley koorasyadii dhammaan ay laga bixinayey collegekan Aston uu ka bixinayey Australia inay Golisna halkan ku bixiso, oo qualificationkii ardaygii Golis oo halkan jooga uu heli karo qualification Australiana oo Australia uga yimaado ardaygaas heli karo. Waana fursad aad u qaaliya runtii, halkii ardaygu safar badan ka geli lahaa, kharash badan ku bixi lahaa. Marka runtii aad baan ugu hambalyeynayaa jaamacadda Golis hawshaas siday u qaabileen, siday u soo dhaweeyeen, siday noola shaqeeyeen runtii, iyo runtii say u jecel yihiin inay ardaydoodii iyo waddankaba ay wax uga qabtaan. Collegekani laba wuxuu bixinayaa laba qualification anfici doona ardayda imika digriga dhammaystay iyo ardayda runtii aan iyaga laftooda dhexda kaga jira laakiin doonaya inay digri dhammaystaan, iyo dadka, for example oo kale, dee more experience-ka leh ama experience-ka aadka u fara badan leh, for example managerska iyo CEO-yada ah, oo iyaguna la siin doono executive qualifications oo Australian ah runtii, taasoo aad u anfici doonta oo ardayda in badan ka anfici doonta. Waxaa kaloo ka anfacaysa ardayda doonaysa, for example oo kale, mustaqbalka inay sameeyaan migration, oo adduunka waxa jira waxa la dhahdo skill migration oo dadku ku tagaan Australia iyo Canada ay ku tagaan. Marka skill migrationkaasi ardayda wuxuu ka caawinayaa, maadaama weli waddankeeni waddan aan la ictiraafsan yahay aan waddan aan la ictiraafsanayn uu yahay, oo shahaadooyinkeeni iyo wuxuu dhan ictiraafkii waxoogaa yar challenge yahay, in ardayga halkan ka qaataa Golis University shahaadooyinka collegekaasi bixinayo inuu ardaygaasi awood u yeelan doono, insha Allahu tacala, inuu u migrate garoobo ama uu skill migration ku tegi karo waddanka Australia ama Canada ama waddamada kale, maadaama uu qualificationka yahay qualification runtii aada loo aqoonsan yahay oo internationally recognized ah. Processka iyo nidaamyada iyo processkaasi u soconayso iyo dadkaasi u tegayaan iyo process kolley berri toole qalinjabinta jaamacadda Golis waxay leedahay xafladdii qalinjabinta. Xafladdaasaan aad ugaga hadli doonaa, xataa registrationkii ardayda interested ku ah, dadka interested ku ah course-kani maaha course ardayda oo keliya. Course-kani waa course runtii soo dhaweynaya dadka kale experience kale, sida imika managerska shirkadaha waaweynka managerska ah ee aan qualification international aan haysan laakiin u baahan inay qualification aad loo aqoonsan yahay inay helaan. Aad buu anfacayaa. Course ay dhiganayaanna ma jiro ee waxaa jira barnaamij imika dowladda Australia ay soo kordhisay oo la yidhaahdo "Turn your experience into qualification", ama khibradaada u bedelo qualification. Marka assessment badan baa qofka lagu sameynayaa, processka iyo kolleysa nidaamku sameeyo beritola lagaga hadli, ama xafiis baa jira kolley jaamacaddu u qaabilsan tahay arrintaa u qaabilsan oo hawshaa gelin doona. Marka insha Allahu tacaala aad baan usoo dhaweynayaa. Congratulation jaamacadda Golis.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa runtii mahad Ilaahay baa le ballaaran. Waxaan bogaadin le Cabdicasiis, Injineer Cabdicasiis Axmed Cali, oo runtii ka soo shaqeeyey xidhiidhka jaamacadda Golis iyo Aston College oo ka tirsan jaamacadda University of Technology Sydney. Maanta u bilaabmay waa barbilow aada u wanaagsan oon isleeyahay wuxuu dhalin karaa mustaqbal aada u wanaagsan iyo xidhiidh jaan gooya ardaydu runtii inay noqdaan kuwo helaa waayo aragnimo ballaadhan iyo cilmi runtii tayo leh oo iska kaashanayaan labada jaamacadood. Cabdicasiis waa runtii muwaadin reer Somaliland oo aqoon-yahana oo wax badan runtii soo gashaday jaamacadda Golis, ka soo noqday madaxda jaamacadda Golis ee kala duwan, ka qalin jibiyey isagoo arday fara badan runtii ku tababaray, dean iyo madaxda jaamacaddii mas-uuliyiinta u sarreysa ka gaadhay, kadibna PhD ugu baxay jaamacadda UTS, University of Technology Sydney, taasoo imika uu ka wado shahaadada PhD da. Muu ku istaagin halkaa ee wuxuu gartay inuu jaamacaddiisii wax ku kordhiyo oo uu ku soo celiyo. Xidhiidhkaasuu markaa barbilow wanaagsan iba furay. Waan soo dhaweynaynaa haddaan nahay hoggaanka iyo maamulka jaamacadda Golis. Aasaasaha Doctor Saciid Axmed Xasan oo ah guddoomiyaha guud ee jaamacadaha Golis runtii aad buu Ugu heelanaa iminkana ugu heelay siyaasaddu ku shaqeynaya, maamulkiisa ku shaqeynaynaana ay tahay inay jaamacadda Golis noqoto mid dhidaba adag ku taagan oo la xidhiidha fara badan oo runtii ardayda u faa'iideeya, isla markaana jaamacadda siiya waaye aragnimooyin kala duwan. Haddaanu nahay maamulka jaamacadda Golis Hargeysa Campus, senior management teamka waxaa ka go-an runtii inay sameeyaan isbedello waaweyn oo u horseeda ardaydan inay helaan mustaqbal wanaagsan. Aqoonta ay jaamacaddu bixinaysa inay u raacdo hal abuur, waayo aragnimo, xilkasnimo iyo wadaniyad dheeraada oo ay dalkooga iyo dadkoogaba ay wax ugu qabtaan. Howlaha socdaa iyo xidhiidhada la ballaarinayo iyo iskaashiga caalamiga jaamacaddu ay doonayso inay la yeelato jaamacadaha dhigeeda ee adduunyada, kuwa Australia marka aynu fadhina ay ka mid ka yihiin, intuba runtii waa ihtimaamka iyo muhiimadaha senior management teamka Golis University. Ardayda waynu ugu bishaarin doonaa berri, dadweynaha reer Somalilandna waynu baahin doonaa. Kolleyba barnaamijkii geedi socodkiisuna wuxuu noqon doonaa mid gadaal lagala soo magaalada looga sharaxo oo dadweynaha lala socodsiiyo. Hadda laakiin waxaynu iba furaynaa uun isfahamkii koowaad iyo heshiiskii koowaad ee wada shaqayneed. Wayna sii dhaafi doonaa insha Allah heshiiskaasi halkaa. Madaxda jaamacadda UTS iyo collegekan Aston Collegeba way iman doonaan Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.